Isbitaalka hore wuu 2 sano jirsaday, meel dheer baana laga keenay. Alxamdulilah, hadda meel fiican buu marayaa, specialistyaal badan baa jooga. Awal isbitaalku wuxuu ku ahaa unique, qaybo ka mid ah caafimaadka ayuu horay u fulin jiray geeya Puntland dhammaanteed, Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo. Haatanna waxaa inagu soo biiray oo inoo yimid isbitaal inla da ah, laakiin naga xoog badan, inaga weyn. Markaan u dirnay baaqa iyo soo dhaweynta, say nooga aqbaleen ooga mahadcelinayaa. Isbitaalka Horyaal waa isbitaal weyn oo ka mid ah isbitaalada waaweyn Xamar, isbitaalista badanna leh. Labada isbitaal waxay ku heshiiyeen in la baahi tiro qaybta caafimaadka ee Puntland. Mar walba Puntland diyaarad baa lasii saaran yahay, waa lasii qaaday bukaamadii, waa lasii wadaa, mar Hindiya loo wadaa, mar Xamar baa loo wadaa. Markaas isbitaalkaas wuxuu naga caawinayaa inuu dadkii ugu shaqeeyo Puntland gudaheedii, oo qof dambe aan la qaadinin, diyaarad dambe aan la saarinin. Isbitaalka waa isbitaal isbitaalyaal badan leh. Insha Allah sharaxaadda isbitaalka waxaana siin doonaa Doctor Cabdiraxmaan Philippine, waana soo dhaweynayaa.
Fiber internetka ugu xawaaraha sarreeya Soomaaliya ayaad si fudud u soo gashan kartaa gurigaaga ama goobtaada shaqada, iyadoo qalabku uu yahay lacag la'aan. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo ka duulaysa haqabtirka baahida internet, ayay dalka keentay xargaha xambaara internetka ee fiber optic, waana shirkadda keliya ee haysata saddex xarig oo fiber ah. Fiber internetka shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxa uu la gaar yahay mug aan xad lahayn, xawaaro sare, caawimaad joogto ah iyo qalabkii oo ah lacag la'aan. Haddaba si aad u heshid internet xawaaro sare leh, wac lambarka gaaban ee 181. Isgaarsiini waa Golis.